Si xowli ah waxaa u socda qorshaha maamulka gobolka Banaadir oo horey u shaaciyay oo ahayd in dib u dhis ballaaran lagu sameynayo wadooyinka burburka lixaad kale uu ka muuqdo halbowlan u ah caasimadda Muqdisho. Badi wadooyinkaasi waxaa saameeyey roobabka ka da'a Muqdisho, dhibaato xoogganna waxaa ku qaba shacabka iyo gaadiidka isticmaala wadooyinkaasi. Wadadan waa wadada Jenaraal Daa'uud. Dhibaato xooggan waxaa ku qabay shacabka, wayna ku adkeyd in wadadan ay maraan, sababtuna ay tahay in wadadu burbur xooggan uu ka muuqday, islamarkaana biyuhu ay fadhiisan jireen. Waxay kala qaybisaa wadadan degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda. Hadda waxaa lagu wadaa dib u dhis iyo dib u dayactir intaba, iyadoona la saaray laami, islamarkaana laamiga hoostiisa la marsiiyey tuubooyin biyaha markaasi roobka marka uu yimaado qaada. Kormeer waxaa caawa ku tagay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish, oo markaasi weheliyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo gudoomiyayaasha degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda. Kormeerka kadib waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyayaasha degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda, kuwaas oo sheegay in wadadan dhisitaankeeda ay muhiim u tahay shacabka iyo gaadiidka isticmaala.
Wada shaqeynta aad nagu amartay dhan walba, shacab ha noqoto, mas-uuliyiin kale ha noqoto, ee aad nagu hageyso, waxaana kaa ballan qaadi doonaa insha Allah in shacabka meel walba meeshii burbursan sidii aad noo ballan qaadaba bilo sanadkan cusub ee maxaa la yidhaahdaa sanadkii labaad ee kuu bilowday ah in dhammaadkiisa aad arki doonto magaaladan qeybaha annaga nooga aadan iyo guud ahaan inta kaleeta ee walaalihii kale ay joogaan, khaasatan degmadan Warta Nabadda in ay wadooyinkeedu iyo maxaa la yidhaahdaa bulaacadaheeda biyomareennada ah oo xal waara laga gaaro.
Adiga iyo maxay ahayd rugta ganacsiga ayaan uga mahad celinaynaa, maxay ahayd adigu aad maaragtay hormuud ka tahay, mudana guddoomiye. Wax badanaa laga qabtay degmada Boondheere oo shacabkii maaragtay niyadooda dhisay. Tii ugu darayna waa tan oo feyskii saddexaad oo hadda gebageba yahay, insha Allahu tacaala aana jecelnahay mar dhow inaad xarigga ka jari doonto.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Gabayre ayaa isna dhankiisa goobtaasi ka hadlay.
Waxaan joognaa wadadii ugu magaca weyneyd wadooyinka magaalada Muqdisho oo lagu magacaabay Jenaraal Daa'uud, oo runtii ah nin qof xasuus badan ee bulshadani dadkeenu markay maqlaan ay wada danqanayaan. Marka waxaa alxamdulilah in bilicdii magacaas iyo jidkiisa in la soo celiyo. Gudoomiyaha gobolka waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka oo mar walba ugu jiro inuu magaaladan bilicdeeda iyo nadaafadeeda uu soo celiyo. Gudoomiye, waxaan leeyahay alfi mabruugan ku leenahay. Magaca maxaan ku irahdaa ciidanka qaranka Soomaaliya waa wax dadkeenu dhan ay ku faanaan, aynu kuna farxaan. Marka jananka la soo qaadana wax kaluu sii yahay. Marka wadadan oo magacaas ahayd in intaasoo sano burbursanaato ma qurux badnayn, laakiin waxaa alxamdulilah maanta in wadadan magaceedii iyo quruxdeeda ay soo ceshatay.
Maayarka gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlahan, islamarkaana xusay shacabka ku nool gobolka Banaadir in looga baahan yahay dhankooda inay si aada ugu qayb qaataan dib u dhiska wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Wadooyinkan la dhisay, wadooyin aan ka yarayn ama ka badan ayaa weli burbursan, balse madaxda rugta ganacsiga iyo maamulka gobolka oo iskaashanaya waxaa naga go'an inaan la arkin biidni illaahi alkariim waddo burbursan oo ku taal gobolka Banaadir gudihiisa, insha Allahu tacala. Waddadan waxaan uga mahad celinayaa dadaalkooda Gabayre, Galaambe iyo guddoomiyaasha Warta Nabadda iyo Boondheere, labada guddoomiye iyo maamulka gobolka iskaashigooda ayaa wax badan ay noogu qabseemaan. Waxaan rajaynayaa marka maamulada kale inay garab istaagaan dib u dhiska ka socda wadooyinka iyo magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadirba. Runtii bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxay leedahay door ayay ku leedahay dhismooyinka wadooyinka. Doorkooda ayaa la rabaa inay mar walba ay ka qaataan. Wadooyinka burburintooda waxaa qayb ka ah yacni xagga nadaafad darrada oo runtii hadday dadku ay dadaalaan laga baaqsan karo.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.